بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه أو نستعين في أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. Galabta oo galab sabti ah, bisha Shacbaanna ay ku beegan tahay, bisha Ramadaanna ay ku beegan tahay, waa Axad miya? Dibaan u noqdaan u malayna, cafwan. Soonka markuu muxuu ahaa qofka xiliyadan gaaro, hurdo yarna ay ka horeysa, wax badan baa yara degi. Marka almacdira, galabta waa galab Axad ah, kuna beegan 8-da bisha Ramadaan 1409 mise 8? Waa 9. Nacam, alxamdu lilah. Waa 9-ka bisha Ramadaan 1443 jir nabigeena sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Waxaa noo farxad ah weliba aada u weyn inaan goobjoog ka ahaano, xaadir u ahaano, cumrigeena Rabbigan gaarsiiye subxaanahu wa tacaala, inaan qalinjabisiino amaba ijaaza weliba aada u weyn oo ijaazaadkii camaliga ahaa ardaydii ka qalinjabiyey tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, sheekheena alcalaama Sheekh Maxamed Cabdi Umal, 5-tii sano oon soo dhaafnay jilbaha u laabtay, dadaalka dheeriga bixiyey, weliba xaalado iyo duruuf aanan sidii la aqooni jiri ahayn wax ku barteen, inaan guddoonsiino ijaazooyin iyo shahaadooyin oo weliba maanta intaanu jamci iyo xuduur ahoo qiimo badan oo mashaayikhda ad arkaysaan uu dhanka xagga u xigo sheekheenna Sheekh Cabdirasaaq Jornaal, Sheekh Muuse Daahir, Sheekh Axmed Suudaan oo beryahan aan lagu arkin manaabirtan oo Ilaahay noo keenay subxaanahu wa tacaala, Sheekh Cabdiqaadir Boobe, Sheekh Maxamed Cabdi Umal, Sheekh Bashiir iyo sheekheena Shariif Tawiil, Sheekh Abukar Jimcaale iyo Sheekh Cali Usaame iyo akhyaarta kale oo xuduurka ah ay maanta wada joogaan. Aad iyo aad ba runtii farxad ay u tahay intaanoo saa'imiin ah oo qaa'imiin ah oo ahlu qur-aan ah oo Soomaaliyeed oo muslimiin ah ay weliba xuduur ka yihiin. Waa farxad aada noogu weyn. Soo dhowaada ayaan idin leenahay kolleyba, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Wixii maanta dhici doona waad arki doontaan, oo wax aada u weyn oo ummadda mustaqbalkeeda wax badan ka bedeli doono biidn illahi caza wajal. Waxaan rabaa marka geedi socodka iyo habka ay wax u dhici doonaan wuxuu noqon doonaa kelimo furfurad ah uu noo furfuro xafladda iyo madasha Sheekh Abukar Jimcaale oo chairmanka ku-xigeenkiisa ah masjidka Sigiska, boodhkiisa iyo guddigiisa. Waxaana ka horreyn doona insha Allahu tacaala dhowr aayadood oo Qur-aanka Kariimka ah, maadaama tafsiir maanta loo fadhiyo, waa in Qur-aankii dhagaha laga buuxsaday insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Kadibna kelimaad kooban ayaan mashaa'ikhda manasada fadhida dhammaan wada siin doonaa, laba laba daqiiqo ah. Maxaa yeelay maanta waa maalin tafsiir, waa maalin cilmi. Dadkii ahlu cilmiga waa kuwa halkaa fadhiyo. Marka raggan in lagu sagootiyo kelimaad oo dhammaan culimada ay wada gaarto dardaarankooda ayaan rabnaa, laakiin insha Allah si aada u kooban ayay noqon doontaa biidn illah caza wajal. Kadibna waxaan u gudbi doonaa ardayda kelime ay leeyihiin. Waxaana ka horrey kelimaadka mashaayikhda kelimo uu sheekheena insha Allahu tabaaraka wa tacaala ku sharxi doono mashruucan tafsiirka uu ku sharxi doono ayaa ka horeyn doonta. Kadibna kelimaadka ardaydaan u gudbi doonaa oo laba fawj ama laba koox ayaa qalin jabisay. Kooxda koowaad waad ogsoontihiinoo halkaas qeybta hore ayaa 3 sano ka hore taqriiban ayaa lagu imtixaamay, lagu abaalmariyey, lagu guddoonsiiyey abaalmarintii, laakiin waxaa ka dhinaa shahaadooyinka iyo ijaazooyinka ayaa ka dhinaa. Maalinta lama bixinin dadkii ayaga ahaa.
Ayaan insha Allahu tabaaraka wa tacaala fawjka koowaad nin codkooda ku hadla ayaa hadli doona. Kadibna fawjka labaad oo hadda maanta qalinjabintooda ay halkan taallo ayaa ina ninbaa u hadli doona. Kadibna mashaaikhdii hawshan imtixaanka u taagnayd ayaa la takriimin doonaa. Gebagabadii waxaa la qayban doonaa shahaadooyinkii. Fawjkii saddexaadna insha Allah tabaaraka wa tacaala waa la iclaamin doonaa. Saas ayuu barnaamijka noqon doonaa biidn illah caza wajal. Waxaan ku bilaabaynaa Alqur'aan Alkariim uu noo akhrin doona insha Allah tabaaraka wa tacaala Asheekh Aadam Cabdallah Ismaaciil, imaamka masjidka Imaam Axmed Ibnu Xambal Esowsi. Falyatafadal mashkuura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن تجري جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. الذي أحلنا دار المقامة من فضله الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب.
Jazaaka Allahu khayran waaxsan Allahu ilayk, Sheekh Aadam Cabdi Ismaaciil. Aayaadka Qur-aanka Kariimka Allah nagu anfaca. Haddeertaan insha Allahu tacala waxaan u gudbaynaa Sheekh Abukar Jimcaale oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga masjidka Sigiska. Falyatafadal mashkuuran ma'juura.
Alxamdu lilah wsala allahu waslama calaa nabiyina Maxamed. Ilaahay baan mahadinaynaa in badan. Culimaa udiinka xafladda ka soo qayb gashay dhammaan iyo dadweynaha ka soo qayb galay arrintan aadka u qiimaha badan, dhammaan waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Galabta, sida sheekhu sheegay, arrinta aan u joogno waa qalinjibinta labadaas lajno oo tafsiirka baratay. Waa farxad aada u weyn in galabta mashaaikhdii hore mashaa'ikh cusub oo weliba dhiig cusub oo ku jiro ay ku soo biirtay. Aad baan ugu faraxsannahay, aad baanan u hambalyeynaynaa. Hadal badan aniga ma rabo, xafladdu way noo furan tahay, waana u ducaynaynaa culimada ajillada ah oo waaweyn iyo culimada ku soo biirtayba. Waa farxad in cilmigii loo aadi jiray jaamacadaha lagu haysto iyadoo la joogo guryihii iyo shaqooyinkii la haystay dhexdooda. Waa arrin Ilaahay looga mahadiyo. Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Jazaaka allahu khayran sheekhana Sheekh Abukar Jimcaale. Chairmanka waan fasaxnay, howl deg deg ah ayuu u baxay, aad buu u mahadsan yahay. Maanta hawshaan u fadhina horaan u yara taabanay, waana wax muuqda in culimo weliba aada u tiro badan oo laba kooxood ah, kooxda koobaad ay tahay 32 arday, kooxda labaadna ay tahay 23 arday. Intaa markii laisku daro xisaabta waa taqaanaanay, waa 55 arday oo haddana u xoogsiibtay culimanimo iyo inay cilmiga Sheekh Umal xafidahu llah waracaahu tafsiirkiisii ay ummadda gaarsiiyaan. Labada fawj iyo labada kooxood fikradda in habkan wax loo akhriyo oo tafsiirkii Qur-aanka Kariimka ah horaan galitaanka la galay iyo duubitaanka la duubay iyo juhdigii baxay oo hore oo laga yaabo xilligaas dhallinyaronimo iyo firaaqa iyo howlo badanoo maanta aanan oolin, jawi noocaasa lagu diyaariyey in ardaydii loogu faa'iideeyo oo kadibna culimonimo ay isu rogaan, lagu imtixaamo, ijaazo camali ahna maanta lagu siiyo. Geedi socodkaas dheer habka uu ku bilowday, inta marxalo uu soo maray, sababaha keenay iyo mashruucan wuxuu yahay sharaxitaankiisa, insha Allahu tabaaraka wa tacala sheekhana Sheekh Maxamed Umal ayaan leenahay. Sheekhow, noo sharax, Allah ku karaameeyo, Allahna ku barakeeyo. Jazaaka allahu khayr.
بسم Alxamdu lilah wthanaa lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi waman waalaahu ma bacd. Ilaah mahad iskale tabaaraka wa tacaala, mahad celinaynaa towfiiqdiisa uu ina waafajiyey oo ina siiyey khayr badan adduuniya aakharaba. Munaasabadani ama xafladani saa loo sheegay waxay ku saabsan tahay ardada labada fawj ah ama labada qaybooda ee tafsiirka muddo soo waday lagu imtixaanay in aan siino ijaaza ama idin iyo oggolaansho ah inay darsi karaan tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Barnaamijkan wax yar haddaan dib u noqdo siduu ku bilowday shalay, waxaan dhihi lahaa musaabaqadii Qur-aanka Kariimka Jumcada galabteedii, sidii culimmaduba ay sheegeen, ummaddan Soomaalida Ilaahay tabaaraka wa tacaala Qur-aanku ku karaameeyey, waa ummad Qur-aan waay. Laakiin Qur-aankeennu wuxuu u batay dhanka xifdiga, fahamkii oo asaas ahaa oo asal ahaa uma badnin, iyadoo markii horeba hidaheennii Qur-aanka aan ku baran jirnay ay saa iska ahayd oo lafdigaa la baran jiray. Ninkii daalibilcilmi inuu noqon rabo ama sheekh noqon rabo unbaa markaa cilmiga sii raadsan jiray, laakiin thaqaafo caam ah iyo waxbarid caam oo bulshada ku wajahan oo Qur-aanka macaanidiisa la barayo maysan jirin. Ihtimaamkeennii iyo dadaalkeenniiba marka wuxuu u batay dhanka xifdiga Qur-aanka. Waxaan yeelanay maraakiis fara badan oo Qur-aanka lagu xifdiyo, dugsiyo badan oo Qur-aanka lagu xifdiyo, intaasoo xufaad oo aan tiro lahayn baa inoo soo baxday oo caalamku kala baahisan. Laakiin markaad fiiriso xufaadda Qur-aanka xifdisan intooda badani ma fahansano Qur-aanka ay xambaarsan yihiin. Waa ceeb. Marka arrintaa markaan baadhis ku sameeyey, waxaa ii soo baxday in qaabka aan Qur-aanka u baranno ay khilaafsan tahay qaabkii saxaabada iyo salafku u baran jireen. Sida aathaartu tilmaamayso sixaaxa ah, saxaabadu markay Qur-aanka nebiga ka qaadanayaan waxay u qaadan jireen 10 aayadood cilmiga ku jira iyo camalka ayay baran jireen, markaasay haddana 10 kala qaadan jireen, sidaasay Qur-aanka ku dhammayn jireen. Sidaas daraaddeed baa Ilaahay Qur-aanka Kariimka wuxuu ku sheegay Qur-aanka waxaa loo soo dejiyey waa faham iyo tadabbur, in la fahmo macnihiisa, la dhuuxo, lagu camalfalo. Arrintaasi marka bulshadii badankeed inay ka maqan tahay ayaa soo baxday. Weliba waayahan dambe miidiyuhu aad wuxuu u buunbuuniyey, wayna mudan tahay in la buunbuuniyo, ardada Qur-aanka xifdisan iyo tartamo caalamiya iyo abaalgudyo caalamiya iyo caalamkao dhanba. Arrintaasi waxay dhalisay da'yartu inuu nin walba is yidhaahdo hamigiisu uu noqdo Qur-aanka xifdi, laakiin faham baa meesha ka baxay. Qur-aankii faham ayaa meesha ka baxay. Waxaa dhiirigeliyey sidoo kale wadaadada qaarkood oo Qur-aanka ku caanbaxay, ama qiraa'aadka ha noqdeen ama Qur-aanka xifdigiisa iyo tajwiidkiisa ha noqdeen, oo isugu jira labo rag Qur-aanka fahansan oo kuwaa kama hadlayo, laakiin ninkii Qur-aanka toosiya lafdigiisa oo tajwiid ku akhriyo cod quruxsanba wuxuu noqday nin caan oo adduunka laga yaqaano, meel walba lagu soo dhoweeyo oo muxuu ahay sijaayad guduudan loo dhigo oo sida madaxda loo qaabilo. Daayartii marka waxay istiri nin walba adiguna meeshaa higso, adiguna halkaa higso. Meesha waxaa ka baxday marka wixii ka muhiimsanaa oo ahaa war Qur-aanka macnihiisa ha la barto oo Qur-aankii ha la fahmo oo Ilaahay muraadkiisa iyo maqsuudkiisa ha la fahmo. Waxoogaa waxay muuqatay shay runtii iska fudud oo aan mudnaantiisa la siinin. Muddo marka waxaa igu jirta warsay suurtagal ku tahay hawshaasi in la bilaabo ama laga milo dhaliyo.
Anigoo mashquulkaygana og, inaanan hadda hawshaasi u tafaruqi karinna og, muhiimaddeeduna ii muuqato, ayaa waxaa ii yimid waa taqriiban 5 sano ka hor nin hadda inaga maqano walaalkeen oo la yidhaahdo Siciid Muumin, oo magaalada Carmo hadda ku haya markas ku haya tafsiirka iyo culumta shareecada bara dadka. Markaasi halkan nala joogay isagaa marka wuxuu soo jeediyey fikraddan ah ardadu inay tafsiirkii duubnaa wax ka diyaariyaan, aniguna kolba qeybtay diyaariyaan aan ku imtixaano. Kolbay qayb markay dhammeeyaan ba aan la fadhiisto, imtixaano, irshaadiyo, toostoosiyo, khaladaadkooda saxsaxo, sidaa qur-aanka inay ku dhammeeyaan. Taladaasi halkaasi ka bilaabatay. Ardadii ugu horreysay oo barnaamijkaa loo qoray ama loo sajilay ayaa waxay ahaayeen fawjkan hadda aan leenahay waa fawjkii hore. 32 arday baa imtixaankii gashay, laakiin way ka badnaayeenoo 37 ay ahaayeen. Markii imtixaankii soo dhowaaday baa ragga qaarkood baqeen. Raggaasi fawjkaas sidaasay tafsiirkii ay muddo ku wadeen. Qaabkay ku wadeen wuxuu ahaa, waxay ka dhegaysanayaan cajaladaha, mamarigay gashanayaan, way soo diyaarinayaan, way isla raacanayaan. Markay soo diyaariyaan kadib, 5 jus markay gaadhaanba waxaa la samaynayaa xalqaan la samaynaya, fadhi baan la samaynaya. Fadhigaasi wuxuu isugu jiray wixii ay soo diyaariyeen inaan ku imtixaano mid mid, iyo jawaanibta markay qur-aanka fasirayaan khaladaadka soo baxa inaan tawjiihiyo oo aan idhaahdo halkaa iska saxa, halkaa saxa, halkaa toosiya, halkaa waa ka khaldanteen. 5 jus bay dhammeeyeen, 5 kalay dhammeeyeen, sidoo kale 5 kalay dhammeeyeen, ilaa ay qur-aanka oo dhan sidaa ku dhammeeyeen. Markay qur-aanka oo dhan dhammeeyeen ayaa marka waxaan ugu yeedhay culimo kaloo imtixaanta. Fawjkii hore waxaa imtixaanay shariifka Shariif Tawiil, Shariif Maxamed iyo Sheekh Maxamed Cali Taraar iyo aniga. Shariifku wuu ka hadli doonaa. Fawjka labaad iyaguna sidii bay ku socdeen, dariiqii bay raaceen. Iyagana waxaa imtixaanay markii ugu dambeysay bishan Shacbaan ee hadda inaga tagtay shariifka Shariif Maxamed iyo Sheekh Muuse Daahir iyo aniga. Raggaasi marka waa ragga noocaasa, dadaal runtii aada u badan bay bixiyeen. Habeenada qaarkood masaajidka waxay ka tegi jireen 6 saac, qaybta kore inta loo xidho masaajidka say u raacanayaan bay 6 saac ka tegi jireen. Rag runtii dadaal badan bixiyey ayay ahaayeen. Markii ay qalin jabiyeen oo raggii hore fawjkii hore ay qalin jabiyeenna, nin walba meeshuu tagay bay intooda badan iyay ka bilaabeen inay tafsiirkii sii faafiyaan oo ummadda sii gaadhsiiyaan. Labada qaybood sidaasay ku yimaadeen. Culimmada imtixaantayna waa kuwa waxaa u dhexeeyey oo labada qolo dhexdooda ku jiray gabdho ayagana tafsiirka dhammeeyey oo aan imtixaan kaga qaaday online-ka, oo iyagana dhowr iyo toban ahaa intii qur-aanka dhammaysay. Xalqo online ah ayaa waxaa haya raggii fawjkii hore qaar ka mid ah ayaa waxay hayaan xalqo online ahoo ardo badan oo dhowr boqol ay ku jiraan oo adduunka cidhfihiisa ah, oo markay 5 dhammeeyaan jusba la imtixaano, markay qur-aankooda dhammeeyaanna sidaa loo imtixaanayo. Marka halkaana online-kana dhowr iyo toban dumara oo adduunka kale joogaba iyagana aan imtixaan ka qaaday oo iyagana fawj kale ahaayeen oo dhexda ku jira. Waxaa laga yaabaa in la isweydiiyo ardadani la siinayo hadda ijaasada la siinayo, waxaa kala duwan in ardayga ijaaso lagu siiyo calashaani waxbuu iga dhagaystay basa, iyo in ijaaso lagu siiyo ardaygani waa la imtixaanay maadadanna wuu gudbin karaa. Aniga waxaan ahay dadka aada ugu ad adag ijaasaadka iyo bixintooda. Saas daraaddeed fawjkii hore ee qalin jabiyey 3 sano ka hor ma aanan siinin wax shahaadaa, ijaaso ma siinin. Waxaan rabay Inaan laba maado oo kale u akhriyo. Maaddo waxay ahayd kutubta tafsiirka inaan kala baro, siday kale yihiin, noocyaday kale yihiin, siday muxuu ahay u kala duwan yihiin. Maadada labaadan rabay inaan siiyana waxay ahayd qawaacidu tafsiir. Marka qur-aanka la fasirayo qawaacid loo maraa jira oo ruuxa hagaya. Marka labadaa qodob baan lahaa aada siisid, markaa kadib aada siisid shahaadada aada siisid. Ilaahay amarkii waxaa dhacday anigiina waa mashquulay, ayagiina shahaadadoodii sidaasay ku dib dhacday. Marka hadda ilaahay wuxuu qadaray in labadii fawjba hal mar aan shahaadooyinkooda siino insha allahu tacala ijaasada. Ardayga marka la imtixaanayey oo aan tafsiirka ku imtixaanaynay, waxaa laga fiirinayey oo imtixaanka uu marayay markuu aayadda fasirayo afar dhinac. Dhinaca koowaad waxa weeye waxaa loo yaqaano laqmada ama tarjama, inuu laqmo saxa uu kelimada saari karo, kelimadan carabiga ila qur-aanku waa carabi, inuu laqmo saxa oo Soomaaliya saari karo waa qodob. Qodobka labaad ee laga fiirinayey, miisaanka labaad, wuxuu ahaa markuu qur-aanka fasirayo inuu tadbiiqiyo qawaaciddii luqadda carabiga ahayd, naxwadii, sarfigii, waa inuusan jebinin, leanna luqaduhu inta badan waa isku mid. Maalan macnihii khabarka inuusan mubtade ka laqmaynin, meel xaala inuusan sifo ka laqmaynin, maalan ficil oo mabni lilmafcuul ah mabni lilfaacil inuusan ka macnaynin. Yacni inuu tadbiiqiyo qawaaciddii, gaar ahaan qawaaciddii naxwada iyo sarfiga. Taana waxa weeye imtixaanka qeybtiisa labaad bay ahayd, oo ardaygu hadduu ku dhaco bimacnaa waxa weeyaan ma wadi karo waayo tafsiirka, leanna qawaacidkaasi waa qawaacidka tafsiirka xukuma asal ahaan. Qur-aanku waa luqa carabi, waa carabi waaye. Dhanka saddexaad ee imtixaanku wuxuu ahaa aayadda markuu fasirayo wax ku soo arooray oo macnaheeda sii caddaynaya ma jiraan, aayad kaloo fasiraysa hadday jirto, xadiid fasiraya hadduu jiro oo nebigu ku fasiray sal alla alay wasalam, aayaddu haddii leedahay sabab ay kusoo degto, sabab nusuula ay leedahay, aayadda maxaa ku saabsan, ayadana dhinac bay ahayd. Oo haddii aayadda ay ku timaado macaanida noocaasa inuu keeno waayo ardaygu marka la imtixaanayo. Dhanka afraad oo ardada laga imtixaanay waxa weeye ardaygu markuu fadhiyo oo uu jeedinayo darsiga jeedinayo, sida uu u jeedinayo, qaabku u fadhiyo, siduu u hadlayo, ayadana waxa weeyaan dhinac bay ahayd. Leanna waxaa la rabaa markuu ka baxo dowladan, markuu ka baxo, inuu dadka duruusta u akhriyo. Marka haddii ninkii tafsiirka akhrinayayba uu intuu foorarsado uun kitaabka ku foorarsado oo dadkiiba uu fiirin waayo oo dadkiiba la tafaaculi waayo, bimacnaa saamayn ma leh, waa nin isaga wax isu akhrinayo waay. Marka inuu dadka la tafaaculo oo bulshada dhegaysanaysa uu si fiican wax ugu jeediyo, ayaduna dhinac la fiirinaya ahayd markii darajaadka la qiimeynayo arda la imtixaanayo. Intaasoo dhinac ayaa laga imtixaanay oo culimmadu ka imtixaaneen, iyaguna way sheegi doonaan insha allahu tacaala. Sidaasaa raggani kusoo baxeen. Raggani way kala horreeyaan imtixaanka markii la qaado, dabcan waa si caadiya in la kala horreeyo, laakiin waxay ka siman yihiin ma jiro buundada 100 marka lagu saxeeyey nin 60 ka hooseeya ma jiro, 60 ka hooseeya ma jiro. Ninka ugu hooseeya baa 65 meelahaas ah, waxa kale way ka koreeyaan labada fawjba. Marka rag dadaal bixiyey ayay ahaayeen insha allahu tacala. Culimadii imtixaan ka qaaday ayaa arrintaa iyadaa kolley dul istaagi doonta saan rajaynayo. Shahaadada aan siinayno, ijaazadaan siinayno maxay tahay? Ijaazadaan siinayno waxa weeye inay qur-aanka tafsiirkiisa agtayda ku dhammeeyeen laga bilaabo taariikhda ilaa taariikhdaas, sidaas daraaddeed in ay qur-aanka fasiri karaan. Laakiin laba shardi baan ku xidhay. Shardiga koowaad waxa weeye in ay waxbarashada sii wadaan oo aynan intan ku gaabsanina aqoonta sii kororsadaan, culumta shareecada sii kororsadaan. Shardiga labaadeen ku xidhay waxa weeye darsi kasta markay jeedinayaan Waa in kutubta tafsiirka ay heli karaan ka soo diyaariyaan, oo aynan isku hallaynin wadaad baad ka dhegaysatayoo waa lagu imtixaanay, inaysan isku hallayn, laakiin ay diyaarin galaan. Leanna haddaadan diyaarinin darsiga, si kastood horay ugu taqaanay, waxaa dhici karaysa khalad sheekhaagii maray inaad ka daba marto. Marka waxa weeye waxaa kuu soo bixi kara khalal, aqoontaada kordhaysa. Shardigaana waa shardiga labaad, inay darsiga diyaariyaan markay jeedinayaan oo kutubta tafsiir ka diyaariyaan. Ta labaadna inay aqoon kororsiga sii wadaan. Labadaa shardi baa ku xidhan in ay qur'aanka tafsiirkiisa iyo macaanidiisoo dadka la baro ay insha allahu tacaala qaataan mas-uuliyadooda, ee ijaaze iyo la siiyo arrintaa iyadaa idankeeda in la siiyo. Intaasi weeye waxa meesha loo fadhiyo. Lacagna lama siinayo oo lacag loo qaybin maayo, maxaa yeelay qur'aanka la baranayo, khaasatan macaanidiisa la baranayo, ardayga wax la barayo ayaa waxay tahay haddii wax la bixinayo inuu isagu wax bixiyo, soo ma? Annaga qur-aanka waan soo barannay. Qur-aanka markaan soo barannayna, haddii ay qur-aanka laf macallinkiina bari jirayna, arbacadaanu bixin jirnay, arbaco kasta, soo ma? Arbaco kasta. Midda labaad weeyaane, waxaa la bixin jiray ardaygu markuu dhowr jus gaadho neef adhi ah, markuu qur-aanka dhammeeyana qaalin geela, soo maa? Mashaaikhdii kutubta noo akhrin jirayna culimmadu iska fuqaray isaga badnaayeen. Waxaa la samayn jiray markuu kitaab dhammeeyaba xertu intay shirto ayay markaa wax isku soo dardari jireenoo sheekhu intaasuba ku noolaaba. Marka sheekadan la yidhaahdo wax ibar lacagna iigu dar, Sheekh Cabdisaaq Jiir baan ka warsan doonaa arrintaa iyada. In marka la baro ardaygu inuu isagu iskharash gareeyo, wado muxuu ahaay tacliintiisana maalgeliyo, haddii loo heli karo kaalmo loo heli karo, khayr iyo baraka weeye. Siduu walaalkan Sheekh Cabdisaaq Jiir sameeyo way fiican tahay, laakiin asalka in iyaga ardaygu uu muxuu ahay xoogga isa saaro yaa aada iyo aada u fiican. Marka waxaa loogu talagalay hadda loo ballamiyey waa un in la siiyo ijaasada iyo shahaadada, oo in muxuu ahaayey ay muhiimadda ay qaataan ah. Ta labaadna waxa weeye, sida hadda ay yihiin lagu kala diri maayo, dad isku xidhan oo wax loo sii wado. Qaar iyaga ka mida fiqiga shaaficigay bilaabeen, Sheekh Shiblan ku xidhay kutubta Sheekh Shibla akhriyey, qaar ka mid oo fiqigaa bay akhriyeen, Sheekh Shibla imtixaanay qaar iyaga ka mida, qaar kale kutub bay sii dhegaysteen oo anagu sii akhriyey. Marka haddana in gacanta lagu sii hayo oo lasii kordhiyo aqoontooda, gaar ahaan maadadan tafsiirka wixii ku saabsan, arrintaasina way jirtaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Warka waa idinku badiyey, aad baad u mahadsantihiin dadka ka soo qaybgalay, mashaayikhda iyo culimmada. Ujeeddada aan leenahayna waxa weeye ummadda Soomaaliyeed in ay maadada tafsiirku ku soo noqdo oo si caama ummaddu u barato, si caama inay ummaddu u barato. Keliyata ma aha dalabatulcilmiga, xataa dadweynuhu inay qur-aanka tafsiirkiisa bartaan oo ay noolaado qur-aanka macnihiisu u dhexdeenna ku noolaado. Barnaamijka waxaan ugu magac daray Hadyu lqur'aan fii fahmi macaaniihi. Qur-aanka hanuunkiisu wuxuu ku jiraa inaad macnihiisa fahanto. Barnaamijku magacaasuu wataa. In sha allahu tacaala waxaa qayb ka ah barnaamijkan ardada yaryarka ah tafsiirka lagu barayo ee ay tartamada ku galaan, ayada lafteeda barnaamijkanuu qayb ka yahay, oo carruurta yararkaa in loo laqmeeyo, la baro tafsiirka iyo macaanida qur-aanka kariimka. Iyadana barnaamijkan qayb ka mid uu ahaa markii aan bilaabaynay, haddana waxbaa ka socsocda walow sidii la rabay uusan ahayn. Marka intaasi ayaan rabay inaan idinla qabadsiiyo. Waad mahadsantihiin mar kale culimmada iyo akhyaarta iyo dadweynaha nagu karaameeyey inay ka soo qayb galaan xafladdan maanta. Jazakum allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh aad buu mahadsan yahay. Fadhiga inta ugu muhiimsanayd sida dhabta ah qeyb ka mid a sheekh ayaa sheegay, ama inta ugu muhiimsanaydba, oo in mashruucan cusub oo hadyu lqur'aan fii fahmi macaaniihi ah in bulshada loo sharxa, namuudaj iyo tusaale isaga ka mid ahna lasoo bandhigo, shahaadana la guddoonsiiyo. Maqaasid ugu muhiimsanayd Majliska loo caqiiday ama loo qabtay ay ka mid ahay. Jazahu llahu khayr, sheekh aad ugu mahadsan yahay. Waktiga kolleyba aada uma si waasac ma ahan. Waxaan rabaa mashaayikhda insha Allah tabaaraka wa tacala daqiiqad 2 daqiiqa inay ka dhigaan xilliga zamanka nuskiisa uu baxay. Waxaan ku bilaabayaa Sheekh Cabdiqaadir Boobe, laba kelima hana sii. Jazahu llahu khayran.
الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين. إلهي baynu mahadinaynaa marka hore nicmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo galay ee faraha badan. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Kelmaddaydu bogaadinta iyo mahadnaqa iyo guubaabinta ardayda waxaan u daynayaa culimada kale, laakiin ardaydu maadaama ay qur-aankii tafsiirkiisii ay barteen, masaajidkanna lagu yaqaano qur-aan akhriska, waxaan rabaa inaan ka hadlo aadaabu tilaawa. Qur-aanka marka la akhrinayo aadaab buu u baahan yahay. Aadaabta koowaadi waxa weeye qofku markuu qur-aanka akhrinayo, kow, inuu rumaydo ama uu cadaydo. Nabigeenna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, Bayhaqi xadiisuu warinayo fi Shucab, Sheekh Albaanina uu saxiix yeelay, ayuu nebigu wuxuu ku leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: dayibuu afwaahakum bisiwaaki fa innahaa duruqu alqur'aan. Afkiina cadayga ku hagaajiya, waa waddooyinka qur-aanka. Qodobka labaad waa weysaqaad. Dabaraani fi lmucjam alkabiir iyo Bayhaqi waxay warinayaan: laa yamasu alqur'aana ilaa daahirun. Maadaama 2 daqiiqo laysiiyo, waa dul maraya. Qur-aanka yaanu taabanin ruuxaan daahir ahayn. Wuu soo cadayday, wuu soo weyse qaatay, majliskii buu soo fadhiistay. Qur-aanka markaad akhrinayso qiblada u jeeso. Xadiis xasan bishawaahidihi ah ayaa nabigeennu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: wa ina likulli shayin sayida wa ina sayida almajaalisi qubaalata alqibla, ay tijaaha alqibla. Qodobka afraad ee aadaabta noqonaya waxa weeye waa shaydaanka inaad naarto. Waidaa qara'ta alqur'aana fastacid billaahi min ashaytaani alrajiim. Qodobka shanaad waa tartiil, xuruufta xaqooda inaad siiso, waratil alqur'aana tartiila. Qodobka lixaad ee aan ku soo gebagabaynaya waxa weeye tilaawadu qalbiga ha ka timaado oo carabka aada akhriyayso fariinta waxa u soo darayaa qalbiga ha ahaado, si macaanida qur-aanka oo maqsadka qur-aanka loo akhrinayo loo fahmo. Waa in qur-aanka aada khushuuc ku akhrido. Ibnu Maajah wuxuu warinayaa bisanadin saxiix, nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: ina min axsani annaasi sawtan bilqur'aan, dadka xagga sawdka waxaa ugu wanaagsan qur'aanka, alladii idaa samictahu ra'ayta annahu yakhsha Allah. Jaanibka marka aan mulaaxadaynaya waxa weeye qiraa'adii way korodday, tajwiidkii waa la hagaajiyey, tasxiixii qiraa'a musaxaxaa jirta, qiraa'atulcashara la akhrinayaa, laakiin waxaa laga tegay iyadana codkii. Bal codka ha la qurxiyo. Qiraa'atulcashara haddaad taqaano oo aadan cod quruxsanayn, masaajid kuu dhiiban mayno, taraawiixna tujin maysid. Maxaa yeele wax dareenka iyaga qalbiga iyaga taabtaan rabno. Waayadii hore madaarista taqliid baa ka jiri jirayoo Khaliil iyo Cabdilbaasid iyo Cali Cabdiraxmaan Alxudayfi iyo mashaaikhdii muxuu ahaa Jaabir iyo Cali Cabdalla Jaabir iyo baa ilmaha la dhegaysiin jiray. Bal macallimiintu taqliidkan ha soo celiyeeno, hadday iyagu cod quruxsan leeyihiinna ilmaha cod quruxsan ha ugu akhriyeen, haddii kalena bal taqliidkaas aan iska taqliidine ha soo celiyeenoo ilmaha intay yar yihiin ha la dhegaysiiyo. Jasaakum allahu khayran.
Jazaaka Allahu khayran, Sheekh Cabdulqaadir Boobe. Aad ba uu mahadsan yahay kelimadaas qiimaha badan oo runtii tiirasheeda laga dhigay nusuusta axaadiista nabigeena sala allah alay slam iyo aayaadka qur-aanka ah. Waxaan ku xijinaynaa kelima aan siinaa Sheekh Cabdirasaaq Generaal, falyatafadal mashkuuran.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Culimmada iyo ardayda tafsiirka ijaasadiisa u sharaxan iyo dadweynaha oo masaajidka camiray iyo qolada wax sawiraysaba oo wadaadada ah, wadaaddo wax sawiraya waayadana ay nagu soo korortay, Ilaahay ha idin barakeeyo. Aniga waa iska hadal badnahay, laakiin mar haddii la yidhi 2 daqiiqo, nin iga aftahansanna uu iga hormaray, mowduuc yaro diiranna ka hadlay, aniguna afareydeydii aan tuuranayaa. Waa ta koowaadee, horta waxaan boogaadinayaa Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Xaqiiqatan camal jabbaara ayuu qabtay. Arday intaa la eg, kolley kulligood 100% noqon maayaane, 50 ilaa 70 hadday ka soo baxdo xagga maxay ahda dhibcaha, waa la guulaystay oo mashruucii waa hirgalay. Ama 65 ha ugu hooseeyo ama 70 iyo meelaha ha maraan, laakiin mashruucu 75% hadduu gaaro waa guulaystay. Marka waxaa ka muuqata guul xooggan. Kuwa soo socdana waxaan u rajaynaynaa inay ku daydaan ardayda. Ardayda waa badankooda waan garanayaa, waa jamaacat almasjid, waa talabat alcilmi, waa rag runtii wax loo doortayba ay horeyba u lahaayeen. Kelmad ku saabsanayd ardayda wax baranaya in lacag laga qaado ama lacag la siiyo, labaduba waa jaazo wa jaazo miday odhanayeen weeye. Haddaan kaftamo, Sheekh Maxamed Cabdi Umal Madiinu dhiganayayoo qudhiisa waa loo laabi jiray. Hadduu u laabo yaryarkaana ama dhalinyarada, waa nabad iyo caano. Marka in ay ayaga wax laabaanna oo ardayda wax barataa ay wax laabaan oo u dhiibaan sheekha, dee Shariif Tawiila caan ku ahoo meesha garanaya oo xer soo kiciyey, wax waa laabeen ayaga, isagana waa loo soo laabay. Ilaa iyo mar dhoweed baan ogaayoo wax la laabayay. Marka dee generaalka tiisuna waa iska nabad iyo caano, tamaam. Waxaana ooga ilaalinaynaa kelmaddan dhegaysta. Marka kelmaddan u socda tan weeye, intaasi arar bay iga ahayde. Culimmada waayadan ama dalabatulcilmiga aan dhaho, yaanan culimmada odhanin, ragga riddada dhexe oo inoo soo baxay, ama jaamacadaha ka soo baxaan ama masaajidha ka soo baxaan, oo Afrikadan joogay oo runtii soo kacay, xoogaa yar baa soo galay. Maraykanka iyo Yurub iyo meelaha Canada iyo baa xoogaa xamlo adag nooga socotaa, oo ninkii la dhisaba ama soo baxaba xoogaa waxaa ku soo xirantaa fursad baa soo xirantaa oo waa la qaataa. Cidda qaadata ma aqaan, balaa la kacda, waa dad baa qaata, soo ma garanaysid. Marka waxaan odhan lahaa culimmada ama dalabatulcilmiga, cilmigan wuxuu barako ku leeyahay bixintuu barako ku leeyahay. Inaad bixiso oo aad dad sii barto waxaa laga helaa meelahanan joogtaan iyo waddankii in dib loogu laabto oo gobolladii waddanka dib loogu laabto. Laakiin in Maraykan iyo la aado oo ay gabari ku qaado oo markaa meel luuq lagula maro, barakadaadiina waa yaraanaysaa, adiguna waa macno yaraanaysaa xaqiiqatan. Xaggaa waxa ka dhacayna hadda waxaan odhan karnaa maqbaratulculamaa baa ka dhacdayo, wax badan baa khasaaray. Rag waxaa jira raggan la mid ahaayoon hadda garanayo oo markay xoogaa wax fahmeen oo bartay gobolladii dib ugu laabtay oo masaajid dhan hadda gacanta ku haya, khayrkoodiina runtii uu ina soo gaaray. Marka waxaan odhan lahaa Sheekh Maxamed, ragga sidaa u tiri in la daba joogo oo kutub loo sii akhriyo laga warhayo, waxa ha lagu daro in ragga si fiican loo sii daba joogo oo gobolladana loo diro, dee biilkoodana meel la saaro, biilkooda meel la saaro. Intay dee gabarinaga kacaysan lahayd aan gowsaha isdhaafsanno, aan ragga iyaga ceshanno. Wabillahi towfiiq.
Jazaahu allahu khayran. Sheekh Cabdirasaaq aad buu u mahadsan yahay. Kelimadaas dambe oo runtii u baraarujiyey oo ahayd in cilmigaas aan barannay ummaddii la gaarsiiyo waa maqsuudka cilmiga loo baranay kan ugu muhiimsan. Falowlaa nafara min kuli firqati minhum taa'ifatu liyatafaqahuu fi ddiin waliyundiruu qowmahum idaa rajacuu ilayhim lacallahum yaxdaruun. Runtii waan baasaysanay quraadii iyo culimadii iyo dadka akhyaarta ahaa oo halkan lagu xisaabtamay in uun aayar daf inta lala yidhahda meel lala aadin la waayo, shanqartiisaba halkaas ay nooga dambayso. Beryahan dambe waa nagu badan tahay, laakiin rag badan oo ka mid oo horsaa loo dafayna khayr badana iyagana keeneen oo maraakis iyo masaajid iyo runtii ummaddii Soomaaliyeed oo xagga ay ka daba tageenoo ridfi iyo rid waxay u noqdeen maraakiistii xagga jirtay. Laakiin runtii nafciga inay ummaddii ku noqdaan ayaan isleeyahay ayaa aada ugu qiimo badan. Kelimada xigta waxaan siinayaa sheekheena Sheekh Cali Sujile, Sheekh Cali Usaame. Isna waa sidii oo kale 2 daqiiqo, falyatafadal mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي سبحانه وتعالى waxaan ku weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu fadhigan naga aqbalo, nagana dhigo kuwa loogu dembi dhaafay. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa awalan sheekheenna sharafta leh oo runtii dadaal badan muujiyey, oo raggan culummada ah khiyaarta waxaa sabab u ahaa dadaalkooda. Ma aysan jiri lahayn haddayna sheekh lahayn, dadaalkan maanta lagu soo imtixaanay ma uusan muuqdeen. Waxaan is leeyahay runtii sheekhu 30 sano yuu meeshaan joogay. Waxaa weeyaan 1994kii may ahayd markuu ka yimi Madiina mise 95kii? Hadduu 94kii yimi, 28 sano waay. 95kii hadduu yimina waa 27 sano waay. Ilaa intaa sheekhu xun buu akhrinaya, maruu xanuunsan yahay ama safar uu dacwo iyo wax lamida u aada mooyaane. Kutub fara badan iyo cilmi badanna waa laga duubay. Aniga waxaan isleeyahay maanta maalin uu sheekhu midhihiisii ay ka fiican yihiin ma arag. Maxaa yeelay 30 sano dadweynaha unbaa duruus caama lagu akhrinayay. Waayadan waxaa aad u yaraatay xalaqaadkii cilmiga in la fadhiisto, waa sii nabaad guuray. Meel kasta, halkan keliya ma aha, meel kasta way yaraatay runtii. Mashquul fara badan iyo adduunkii oo dadkii lagu imtixaanay, runtii mashaaqil badan baa mar kastoo adduunka lasii joogana mashquulku waa sii badanaya. Maadaama ay yaraatay marka xalaqaadkii cilmiga lagu soo dalbi jiray, sidii cilmiga loo soo naqlin jiray oo loo soo baran jiray waa naqaanaa. Sheekh iyo xer is-ag fadhida oo wakhti badan isla qaataa kow ka ahaa. Arrintii hadda maadaama ay dhammaatay, runtii in marka dariiqadan la sameeyo oo dadka wax loo akhrinayo la imtixaano. Kitaabkii waxaa habeen dhaweytan aan arkayay Doctor Aadan oo sidaasoo kale kitaab u dhameeyey ardadii lagu soo imtixaanay, oo marka in waddadaas runtii waa sunno fiican waaye in culummadu bal dhinacaas ay fiiriyaan. Maxaa yeelay midhihii aad buu usoo degdegaya. Waxaa la helayaa rag kitaabkii loo akhriyo, lagu imtixaanay, ijaazana loo siiyey, la yidhaahdo hebel kitaabkan sheekh hebel iyo sheekh hebel iyo sheekh hebel ha ku imtixaanay. Idan wuxuu u haystaa inuu dadkii u gudbiyo. Runtii waa ammaano cilmi ah waay arrintaa. Marka runtii waxaan isleeyahay funuunta kale iyo duruusta kalena sidaa rag nukhbaa darsin kasta ama kitaab kasta oo la akhriyo In rag 10 qofna Allah ka dhigee si gaara loo calaamadiyo, la yidhaahdo kitaabka idinkaa xambaaraya, waa sunno fiican waay. Raggaanna waxaan leeyahay waxsiinta dhaqan ma ahaan jirin, waxaa dhaqan ahaan jirtay Soomaalida. Dee haddee moogtahay barako kale hadday meele ka timi waa meesheeda, laakiin qaalintaa asal ahaan jirtay oo cilmigii Soomaali ay iska soo dhaxashayna, haddee ninka cilmiga la baro iyo qaalinta la bixin jiray. Marka raggaana waxaan u malaynayaa 70 waa gaarayaan. Sheekha maantay ugu dhowdahay 70 qaalmood qaalintiibisa waay. Marka calaa kulli xaal raggaan u malayn maayo inay qaalin keenayaan haddii iyaga ammaan laga helo oo intaas sheekha ay ku nabadgeliyaan. Calaa kulli xaal Ilaahay towfiiqda hana waafajiyo, wajazaakum Allahu khayr.
Jazaaka Allahu khayran. Walaalkan Sheekh Cali Usaame aad buu u mahadsan yahay. Waxaa ii harsan mashaaikhdeenna dhowr baa ii harsan, kelimaadkana insha Allahu tacaala waa waqtiga Ilahi uu noo barakeynayaa. Waxaan rabaa inaan kelimada hadda siiyo sheekhana Sheekh Axmed Suudaan. Waxaan ku gabagabayn rabaa lajnadii oo shariifka iyo Sheekh Muuse ayaan ku gabagabayn rabaa insha Allah tabaaraka wa tacaala. Sheekh Axmed Suudaan ayaan rabaa, weliba ahlu qur'aan ah. Waxaan garanayaa Sheekh Axmed Suudaan beryahan waa naga yara maqnaa, ragga qaarkoodna waxaa laga yaabaa inuu ka yara duuroobay, qaarna ayba aada u aqoonin. 1987-kii annagoo masjid magaalada Madheero gudaheeda ku yeela arday ka ah oo fadhino, sheekhoo aada u duuban, hadda duubka asagaa meel ku turi ma aqaano, oo Madiine soo dhameeyey oona da'i ficlan, yacni nuurka ka muuqda iyo siduu yahay dhallinyarnimo iyo qur'aan, kitaab Cumdatu Saalik wannaasik noola akhrini ayaa uuna soo ag fadhiistay. Kadibna markaasaa wuxuu yidhi markuu sheekhi naga tagay noo akhrinayay, meeshaan aad fadhidaan sunnada nabigan eed ku duugteen sala Allahu calayhi wa aalihi wasalam, kadibna waxaad saarteen mutaleel iyo shamiita dul saarteen, kadibna gogol ayaad dul dhigteen, waad ku fadhidaan oo axkaam baan ku dul baranaya aad leedihiin, sunnada nabigeena duugteen, waxaad helaysaan ka kaca meesha oo sunnada meesha ka soo bixiyo. Waan xasuustaa annaga waan aad baan u yaryareennay, aad baan u yaabnay. Halkii ayuu marka qur-aanka keen. Munaasabadan u sheega waxaa weeyaan qur-aanka kariimka oo tajwiid lagu akhriyo oo saxan, taqriiban nin kaga horreey Sheekh Axmed magaalada Madheere ma jiro iyo gobolkaas. Xalaqadii u horreysay Ubay ibnu Kacab oo ilaa maanta shaqayni waa sheekha ninka bilaabay. Marka qur-aankii tafsiirkiisa waa raggii bacd Allahi tabaaraka wa tacaala saldhigga iyo gundhiga u noqday gobolkan aan joogna. Kelimad hana sii, falyatafadal mashkuuran maajuuran.
Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Hadal badan meesha ma jiro. Naftayda iyo walaalahay dhammaan waxaan u dardaarmayaa Alla cabsidiisa subxaanahu wa tacaala. Dadweynaha waxaan u dardaarmayaa oo qur-aanka jecel, qur-aanka akhrinaya. Dad badan ayaga ka mid ah qur-aankay akhrinayaan qalad ay ku akhrinayaan. Arrintaas inay xaaran tahay culummadu waa idin caddaysay. Meel godan la kordhabahay, meel kordhaban la hoos dhabahay, mase xaraf xaraf lagu bedelahay, macnihii dhan isbedelahay, waa xaaraan. Kitaabka Alla in lagu cayaaro ma bannaan. Haddaad ag fadhiisato dadka caamada ahlu khayrka ah, qur-aanka jecel, qur-aanka akhrisanayaan, haddaad ag fadhiisato dhegaysato qiraa'adooda, dad badan qalad bay akhrinayaan. Culamada waa kana waa joogta arrintaas iska sax. Qur'aan adiga macalin ku akhrinin, afkiisa ka qaadanin, kaa saxib inaad akhriso kuma bannaan. Qalad qur-aanka ka ilaali. Ragga Ilaaha subxaanahu wa tacaala ku manaystay cilmigan iyo kheyrkan Ilaahay ku manaystay, ogaada culeys badan ayaa ran culeys badan ayaad qaadeen. Arrintaas si fiican u fahma. Culeys dadka kala saarneen, mas-uuliyad dadka saarneen ayaad qaadeen. Waxaa idin dardaarmaya qur-aanku ku camalfala. Qur-aanku ku camalfalkiisa waxaa ka mid ah tadabbur, fiirfiiriya qur-aanka, akhriya habeenkiina akhrina.
Qur-aanka akhriya si aada u iloobin. Habeenkii salaada wax ku akhriya, qeyb yar baa noqote. Idinaad dadka kale u kala noqotaan, salaada ka soo daxdaan, hurdo idinla tagto, la idinma ansaxaysa, ahli qur'aan ma noqon kartaan. Qur-aanka waa inaad akhrisaan, salaada dhexdeed ku akhrisaan, habeenkiina qeyb ka mid ah wax inaad ku akhrisaan. Ka digtoonaada camalkiina. Camalkiina ha noqdo mid Ilaah subxaanahu wa taala wajihiis loola jeedo. Sheekh Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrkiisa ha badiye, cafi caafimaad Allah ha siiye. Dadaalka idinku bixiyey waad u jeedaan oo dadaal badan buu laidinku bixiyey. Ikhlaas, ikhlaas, alikhlaas. Qur-aankiin ha noqdo mid Ilaaha dartiisa loo bartay, Ilaaha dartiisa dadka loo barahay, qur-aankiina ha noqdo. Iska ilaaliya xadiidka nabigeena calayhi salaatu salaam sheegay saddexdii oo awalu man tusacaru bihi binnaar. Waxaa u horreeye qof qaari ah, shahiida u horreeye, waxaa ku xiga qof qaari ah. Dantiis muxuu ahaa? Hiblow qaari waay, sheekh waay, caalim waay in la dhaho darteeda ayuu u bartay. Ilaaha subxaanahu wa tacaala markuu uu su'aalo, nicmadaasaan ku siiyey, maxaad ku camalfashay, maxaad samaysay? Qur-aankada, qur-aankan akhriyay, dartaadan u akhriyay, dadkaan baray cilmiga. Waa Ilaaha subxaana wa taala ugu jawaabaya: kadabta, beenaad sheegtay. Inamaa qara'ta, waxaad u akhrisay liyuqaala caalim, liyuqaala qaari, faqad qiil, waa isku dhammaatay. Iska ilaaliya masaladaas haddaad doonaysaan adduun iyo aakhare in Ilaaha subxaana wa taala idin barakeeyo, Ilaaha jannadiisa aad ku waartaan, ummaddaana aad anfacdaan. Iska ilaaliyaa adduun. Adduun nin Ilaaha subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa baray oo fahmay oo ku camal falay, adduun sidiisaba waa daliil waaye, waa gacantaada ku jira. Waxaan ku darayaa sidaas oo kale, ikhwaani, wiilisha khayr Allah idin siiye, dadaalka la idinku bixiyey, luga alcarabiya bar, lugat alqur'aan, lugat alqur'aan meel ka gaara, lugat alqur'aan barta taxaduthan, ku hadal aad ku dhexdiisa kula hadashaan, inta isla joogtaan aad ku hadashaan, qoraalkeeda, fahamkeeda, qawaaciddeeda aad iyo aad u daneeya. Haddaad rabtaan qur-aanka inaa oo si fiican aad u fahamtaan, dhulkiina u laabta, tuuliyooyinkii aad ka imaadeen, magaalooyinkii aad ka imaadeen u laabta. Jazaakum Allahu khayr. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wa saxbi wasalam. Sheekha aan u ducaynaynaa, Ilaaha subxaana wa taala Allah barakeeyo sheekha. Ilaaha subxaana wa taala intii dhallinyaradan soo baxdayna Allah barakeeyo. Ilaaha subxaanahu wa taala waxaan ka codsanaynaa sheekha inuu cafiya caafimaad Ilaahay siiyo. Sala Allahu wasalam.
Jazaahu Allahu khayran sheekhana Sheekh Axmed Suudaan, aad buu u mahadsan yahay kalimaadkaas mu'aatirka oo qiimaha badan uuna siiyey. Haddeertaan waxaan u gudbaynaa sheekhana Sheekh Muuse Daahir Aweys oo ka mid ahaa guddiga garsoorka ee imtixaanka ka qaaday culimadan halkan fadhida fawjka labaad. Falyatafadal mashkuuran maajuura.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Marka hore sheekhayaga Sheekh Maxamed Cabdi Umal waxaanu leenahay jazaahu Allahu khayran, cumrigiisana Allah u barakeeyo, Allahna noo xafido, Allahna noo baaqi yeelo, cilmigiisana Ilaahay cilmi naafica ha ka dhigo. Waxaanan Ilaahay ka rajaynayaa fii miisaani xasanaatihi Ilaahay inuu yeelo. Nabigu wuxuu noo sheegay sala Allahu calayhi waalihi wasalama, qofku markuu geeriyoodo adduunyadan uu ka lagu aruursado, camalkiisii waa go'i, diiwaankiisii waa la laabi. Saddex unbaa laga soo reebay: sadaqo jaariye ah oo markuu geeriyooday kabacdi nafcigeedii iyo intifaaceedii uu u soo socdo, dadku ku intifaacayaan, cilmi naafica oo dadkii uu baray oo dadkii marka ay dadkii sii barayaan ayaguna ku intifaacayaan, iyo walad saalixa oo diinka inta lagu barbariyey waalidkiisii usoo ducaynaya. Saddexdii mid ka mida weeye. Ilaahay cilmigiisa ha barakeeyo, Allahna noo barakeeyo, Allahna nagu anfaco. Marka labaad, Culummadan ama dalabatulcilmigan hadda la siinayo ijaazada, ijaazada waa idan. Waxaa lagu idinay wixii aada baratay inaad gudbiso oo dadka u gudbiso, waana mas-uuliyad caamahoona wada saaran kulliganna, oona culummada gooni u saarnayn oo dalabatulcilmiga gooni u saarnayn, ee qof kastoo annaga naga midihii laga doonayo inuu la yimaado. Waxaan wada ognahay ama aan sunnada nabiga ka akhrinay sala allahu calayhi waalihi wasalama inuu nabigu noo sheegay ummadihii naga horreeyey, annaga ummatu Muxamed ka horreeyey, ambiyadu way isdaba joogeen, markii nebi tagaba nabi kala imanayey, laakiin ummaddan ummatu Muxamed nebi Muxamed nebi kama dambeeyo, rusushii baa lagu khatimay ilaa qiyaamu saaca iyo nebiga geeridiisiina zaman dhan baa u dhexeeya. Idan diinka mas-uuliyaddiisii waxay saaran tahay dadka muslimiinta ah, qof kastay gooni u saaran tahay inuu xambaaro ee ummadda ka dambeeya uu sii gudbiyo. Waliajli dalika nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalama culummada wuxuu ku sheegay warahatu alambiyaa inay yihiin ambiyada dhaxleen. Ambiyaduna xoolo lagama dhaxlin, xoolana dadkama dhaxal siin, ee cilmi bay dhaxal siiyeen. Dhaxalkii nebiga weeye. Waa war noo wada dhahanee qof kastoo annaga naga mid ahow, dhaxalkii nabiga naftaada ha ka qadin. Dhaxalka adduunyada xoolaha oo aabbihii haddii laga qadiyo dagaal buu kiciya, weer cad buu xirtaa, laakiin dhaxalkii nabiga ee asalka ahaa ayaynan madaxa kor u qaadinba. Taa waa arrin guud ee noo wada taalla. Haddaan ku laabto dalabatulcilmigan hadda ijaazada iyo idanka la siinayo, waxaanu leenahay walaalayaal, jazaakum allahu khayran. Culummadii oo Sheekh Cabdi Maxamed Cabdi Umal aanu cilmiga iyo maaragtay muxuu ahaa ummaddu ay ka faa'iidaysatay, ajal bay leeyihiin. Nabiguna wuxuu noo sheegay sala allahu calayhi wasalam cilmigan in la rafici doono, raficiisuna uu yahay culummadoo la qibdoodo, culummadu cilmigooday la dhiman, haddii aan laga reebinna cilmiga halkaas buu ku dhimanaya. Waxaan idinka rajaynaynaa inaad noqotaan dadkii sheikha iyo culummada kale ka reebayba cilmigii ka reeba oo cilmigii dhaxlay, oo ummaddu berri ay u baxsadaan oo cilmigooda loo baxsado. Saas baan idinka rajaynaynaa. Maqsuudku in meeshan xaflad la inkugu dhigo, magacyadiinna la sheego, masawiro iyo TV-ya la idinka qaado, waraaqo la idin guddoonsiiyo, maqsuudku taa maaha. Maqsuudku waxaa weeyaan wixii aada barateen ama aanu maqalnoon barannay inaannu naftayadana ku anfacno, ummaddana aan ku anfacno, ikhlaasna aan ku dadaalno oo ikhlaaskana aada u badino. Wixii Ilaahay darti ah unbaa baaqi ahaada. Waxyaalaha culummada laga wariyay waxaa ka mid ah culummadii hore, maa kaana lilaahi yabqaa, wixii Ilaahay darti ah baa baaqi noqda. Cilmigii Ilaahay darti loo bartay, Ilaahay dartina loo gudbiyey, wuu barakoobaa. Marka waxaanu leenahay Allah idin barakeeyo, intaad barateenna Allah idinku anfaco, ummaddana Allah idinku anfaco. Ummadduna qof walbaana ha ogaado maalin unbaa dadku u baahan doonaa isaga. Waxaase ceeb ah qofku wuxuu ummaddii u sheegay inuu waayo.
Imtixaanka ka qaadayna ka hadlay.
Imtixaankii sheikha ka hadlay hadda uma xiisooni inaan hadda dib uga hadlo. Khayr baa nooga muuqday, dadaal baa nooga muuqday, dad yacni dadaalay oo midhahoo dadaalkii ay dadaaleen midhahoodiina ay ka muuqday bay ahaayeen. Waana midda hadda oon idanka iyo ijaazada la siinayo. Qof aan waxba baran idan iyo ijaazo lama siiyo. Waxaan in yar hadal yar raacsan lahaa, sheikhu waatuu yidhi ijaazada waan ku ad adagahay. Waxaan hadda ka hor xusuustaa Sheekh Cali Suufi, way taqaaniin aan u malinayaa, waa ka dhan yahay tacriif sheikha yagay raxmatullaahi caleyh. Ahlu qur-aan buu ahaa, weliba qiraa'aadka iyo tajwiidka dadkii ugu horreeyo Soomaaliya keenay buu ahaa. Hamiin baa xalqaa lagu jiray taxqiiq muxuu ahaa tasxiixu tilaawa ah. Wiil yaroo dhallinyaro ah unbaa xalaqada soo galay oo dadkii xalaqada ku jiri jiray aan ahayn. Wiilkii markay ku timid buu qabsaday maqradiisii. Shiikhu waa u aamusay, waa dhegaystay. Yacni wuxuu u aamusay u dhegaystay qiraa'adiisa saxiixa, maqradiisii oo dhan buu dhammaystay.
Markuu dhammaystay buu yidhi, maandhow yaa qur-aanka ku baray? Nin macallin ahoo shiikha ka qaatay qiraa'aadka buu gacanta ku ishaaray. Shiikhii wuxuu yidhi, ijaasada ma bixiyo, waxaanan u bixinna waxaa weeyaan buu yidhi, intuu khalad akhriyo ayuu wuxuu odhanayaa buu yidhi, Sheekh Cali Suufi baa isoo baray, saa darteeda ma bixiyuu yidhi, laakiin ma kama celiyo inay dadka wax baraan buu yidhi. Maalin kasta mid wax yaqaana baa kuu soo baxaya buu yidhi. Maaragta marka dadku hadday oon wax bartaan waxbaa imaanaya. Marka hadda idan baaba la idin siiyey, waa la idiin idnay, waxa idinka dhimana kororsada, intaa un baan maaragtay idinku waaninaya. Sheekh Axmed Suudaan jazaahu allahu khayran, waa culummadii nooga horreysay jaamaca alislaamiya, wax badan buu naga horreeyey sheikhu, waa naga horreeyey. Hadal uu yidhi baan rabaa marka wax yar qur'aanka dadka ay akhriyayaan. Sheekh Cali Suufi qisatiisaan soo qaadanaya, waana muhim jiddan. Xalaqadan ku jirnay, xalaqadii markuu dhammeeyey, nin shiikhahoo marti ahaa, shiikhuna yaqaanay, oo ka yimid galbeedka Soomaaliya, culummadii galbeedka ahaa, baa shiikha dhinaciisa midiga fadhiyey. Wuxuu yidhi, Sheikh hebel, waana shiikha, shiikhu waa yaqaanaa, waa nin ahlu qur'aana. Sheikh hebel, imisaa dugsi baad kicisay buu yidhi. Markaasuu yidhi, 16 dugsi. 16 dugsi imisaa sano? Culummadan weydiinaynaa quraa'da ee muxuu ahaa mucallimiinta ahaan jirtay oo dugsiyada ahaan jirtay. 16 dugsi baan kiciyey buu yidhi. Wuxuu yidhi, haddaba faatixada akhri, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin markuu marsinayo sheikhu jooji. Waxaan kuugu naseexaynayaa intaad tajwiidka ka baranaysid salaada faatixada wax ka badan ha ku akhrin buu yidhi. Faatixadu waa rukni oo in lagugu cudurdaaraa laga yaabaa laxnigeeda, laakiin qur'aanka kale haddaad ku akhrisood laxnisid, maca salaaddii dhammeed baa baabi'inaysaa buu yidhi. Waa nin 16 dugsi kiciyey oo qur'aan ee xaafidulqur'aan ahaa. Caamada iyadu marka xaggee joognaa? Marka culummada iyo macallimiintana waxaanu leenahay u sameeya yacni jalasaad tasxiixu tilaawa oo dadka faatixada looga saxo. Baaraka allahu fiikum. Ninka la yidhahdo doctoorka un ya.
Jazaahu allahu khayran sheekheena Sheekh Muuse, aad buu u mahadsan yahay. War qiimo badan iyo hadal wanaag badan ayuu waday, laakiin wakhtiga ayaan na caawinaynin, dadweynahana raalli ha noqdeena. Maanta runtii waa maalin taaj loo suriy dad cilmiga booska Sheekh Umal insha Allahu tacala tafsiirka geli doono. Afurkiina waxaa nooga harsan 30 daqiiqo, wax taqriiban intaa ah. Waxaan rabnaa insha Allah 15 daqiiqo oo soo socota gudahooda inaan barnaamij ku gabagabayno biidn illah caza wajal. Waxaa ii harsan sheekhayga Sheekh Shariif Tawiil iyo Sheekh, laa xawla walaa, Sheekh Bashiir. Hay khalaas, Sheekh Bashiir waxaan lahaa shahaadooyinka ha qaybiya, kalibiisna ha tuurta, dhibna ma lahan insha Allahu tacaala. Sheekhana Sheekh Shariif Tawiil ayaa hal kelimana dhahaya insha Allah, falyatafadal mashkuura maajuura.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. جلسة وبرشدة قرآن كمعاني ديسة. Runtii qur'aanku waa risaala Ilaah uu soo diray subxaanahu wa tacaala, rasuulkana uu noogu soo dhiibay. Rasuul macnihiisana waxaa weeye qofka la dirsado oo meel loo diro. Ilaah ayaa soo diray, bini aadamka ayuu u soo diray, risaaladaas ama waraaqdaasuna u soo dhiibay Rabbi subxaanahu wa tacaala, qur'aanka iyo sunnada. Ujeeddada iyo xikmadana waxaa weeye macnahoodii inta la barto in lagu camal falo, lafdigooda in la aqriyo diin weeye oo waa waxyaabaha lagu rasuulka loo soo diray ayay ka mid tahay. Laakiin lafdiga keli ah aqrintiisa ma aha. Rasuulka waxaa loogu soo dhiibay qur'aanka calayhi salaatu wasalaam. Aayaddii uu qaarigeenna noogu bilaabay Sheekh Aadam imaamkeenna waxay ahayd Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam, oo macnaheedoo kooban uu noqonayo qur'aankan waddooyinka faraha badan ee adduunyada yaallo tan ugu fiican ee ugu toosan ayuu ku barayaa kuguna toosinayaa. Qur'aanka wuxuu kugu toosin karaa waddada wanaagsan marka aad macnihiisa taqaano. Haddaadan macnihii aqoonin, dee wuxuu sheegayaba war kama haysid. Marka runtii anigoo tahniyeynayo sheekheenna Sheekh Maxamed Umal, runtiina ay tahay sunna xasana uu bilaabay, waayo nidaamkan lama aqoonin. Kolley annagu reer Kenya haddii aan nahay, nidaam aan garan jirnay ma uusan ahayn. Nidaam wanaagsan, sunno wanaagsan oo dadka wax aqriyo inay ku daydaan ay munaasib tahay weeye. Ilaahay ajirkeeda ha siiyo, camalkeenna dhammaanna ikhlaas Allah ha ka dhigo. Sunno wanaagsan uu jideeye weeye, sunnadaas in lagu daydo. Raggii dhallinyarada ahaa ee maanta ijaasada la siinayo, dee waxaa loo baahan yahay waajibkaas loo dhiibay ee lagu wareejinayo inayan dayicin. Dadkii ku soo hooshooday ee ku soo rafaaday ee in badan ee mutaabacada ku samaynayeyna inayan camalkoodii ayan ka dhigin habaa'an manhuuran. Marka dadka wax loo aqrinayo, muhimka iyo waxa laga doonayo waxa weeye dadkaasi inta aad hayso inaad ku wareejiso, ay ku intifaacaan, ummaddana ay ku anfacaan, adiguna berri aad ku badbaaddo, waajibkii ku saaraana aad gudato, ajirkeediina aada hesho. Taana waxay ku suuroobi kartaa ciddii lagu wareejiyey markay de sii gudbiso wixii laga doonayey ay samayso. Wajazaakum allahu khayran. Waxaan runtii sheekha iyo ardayda uu wax baray iyo dadweynuhuba aan ugu ducaynayaa Ilaah ikhlaas inuu waafajiyo, camalkoodana maqbuul uu ka dhigo, camalkeenna dhammaan maqbuul uu ka dhigo. Wa sala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi.
Jazaaka allahu khayran sheekhana, Allah ku xifdiyo. Haddana waxaan insha allah khitaamu miskun kelimaadka kusoo gabagabayneynaa culimada, sheekheenna Sheekh Bashiir Axmed Salaad, madaxa hay-adda culamada Soomaaliyeed oo beryaha marti noo ahaa, xafladdii horena oo tartanka qur-aankana nala joogay. Falyatafadal mashkuuran ma'juuran, isna waa 2 daqiiqo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale, mahadan la koobi karin. Baryahan waxaa nagu socdaa karaamadii qur-aanka iyo barakadiisii ayaan ku jirnaa. Hadda munaasabadan waa tafsiirka qur-aanka, in la fahmo macnihiisa. Qur-aanka Soomaalidu taariikh buu la leeyahay, qur-aan laftigiisa la yaqaan, laakiin aan la aqoon macnihiisa. Markaan dugsileyda ahayn, qur-aanka qur-aan isdagaalahaya oo bisimada kala qaadanhaya, barabisinle laga qaatay oo suurata Namal baa qaadatay, waran bay ka daba tuurtay. Qur-aan noocaasa waa qur-aan isdagaalahaya. Macnaa moogtahay dhaqankeenna ku dabaqaynaa, moogta annagaa moogta isdhacna. Marka qur-aan asagoo isdhacahaya oo bisimada kala boobahaya oo kale baan u fahamsanayn. Qur'aan maaragtay halxiraalayaal laga sameeyo oo culummadu isku foorjeeyaan oo subac iyo maaragtay iyo qurbaanada la iskaga ceyrsado ahaan jiray, soo garanmaysid. Qub qur'aan sheeg ama maha iga qum, qub qur'aan sheeg ama ka kac meesha. Qum garanaysa? Qub qur'aan mataqaanaa? Qub qur'aan ma garanaysaan? Hadda ka warran marka. Qub qur'aan sheeg ama maha iga qum, waxaa weeyaan walam tarqub waa kelimad barkeed weeye. Hadda kelimad maba aha, garamaysa. Iyo maxaa ku ninkii inta maaragtay mid saaxiibkiisa intuu u galay meel mugdi ah ayuu wuxuu yidhi: "Tushtid, tushtid, tushtid, tushtid." Markaasuu wuxuu yidhi: "Haddaa shaydaan tahana acuudu billah baan ku idhi, haddaa qur'aan raadihaysina walaa iyo wahdinaa ka raadsuu yidhi. Garamaysa ay ma taqaanaa fada fada laaday? Ma taqaanaa fada fada laaday? Miyaa garanaysaa? Miyaa garanaysaa wowga maaragtay webiga jexda? Ma taqaanaa? Waa awibii macahu, Waa wowga webiga jeexday baa la yidhaahaa. Fadal haddana waxaa weeyaan falaa yusrif fi lqatli weeye. Marka qur-aan noocaasa buu iska ahaa. Marka maanta qur-aanka in laga saaro noocaas oo qur-aanka la barto oo la fahmo, hortaas waa nuqdo. Nuqdada kale waxaa weeye aan tilmaamay, qur-aanka la fahmee manhajka lagu fahmay manhaj salafi ah waa inuu ahaadaa, waana shay muhima. Qur-aanka laftiisa haddii aan sax loo fahmin, khalad baa laga fahmaya, markaasaa dadkaa lagu gaalaysiinaya, dhiiggaa lagu banaysanaya, ummaddaa lagu baabi'inaya. Waxaa laga soo saarayaa fawaylu lilmusalliina baa laga soo saaraya qur-aanka. Taas waa midaas. Marka insha Allahu tacaala shiikha dee shiikh maarata insha Allahu tacaala daaciya oo salafi ah weeye, oo manhaj salafi ah qur-aanka dadka ku fasira. Runtii marka waa fursad fiican, siday culimadu odhan jireen, ina min sacaadati alxadath, wiilka yar waxaa ka mid ah liibaantiisa an yuwafiqahu Allahu licaalimi ahli sunna, in Ilaah waafajiyo caalim ahli sunna inaa heshid waa liibaan kama dambaysa weeyaan. Marka dhammaanta kuwa isku liibaana Allah naga dhigo subxaanahu wa tacaala. Wasala Allahu calaa nabiyina Maxamedin wacala aalih wasaxbi wasalam ajmaciin.
Jazaahu Allahu khayran sheekheena, Allaha karaamey, Allahna barakeeyo. Sida dhabta ah qur-aanka siduu ahaan jiray iyo sida muxuu ahaa uu soo maray iyo meesha maanta mararka qaar ay ummadaha qaar kala dhacaan iyo sida laga rabo ayuu sheekha kelimaad yaroo kooban oo daqiiqad ah nagu siiyey. Adduunya akhraba Allaha barakeeyo. Waxaan ku khatimayaa intaan shahaadaadka la qeybinin ka hore xafladda ardayda loo qabtay oo haddana mashaa'ikh isu rogeen, fawjka koobaad amaba kooxda koobaad oo 3 sano ka hora imtixaankooda iyo xafladooda la qabtay, maantana shahaadadooda la guddoonsiini. Arday u hadli Sheekh Cabdullaahi Macalim Cali, falyatafadal mashkuuran.
In sha Allah tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan mashaa'ikhda, culimmada, dadka dhegaysanayo waa idin salaamayaa. Intaa kadib iima suurtogelayso ama ma heli karo kelimooyin aan ku cabiro farxadda iyo maqaamka hadda maanta aan joogno. In badanoo ka mid ahna culummada ayaa noo sharaxday noona sheegtay. Kelimadeyda waxaan kusoo gaabinayaa mahadnaq sheikeenna Sheekh Maxamed Cabdi Umal xafidahullah ku saabsan. Sheikha juhdi badan iyo waqti badan ayuuna geliyey. Mararka qaar waxaan xusuustaa isagoo cajisan ama daalan inuu noo soo fadhiisan jiray oo uu naga sixi jiray ama imtixaanka uu naga qaadi jiray. Marka waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayr wa axsana Allahu ilayk. Annagana kuwii ku daydo mas-uuliyaddaas uu u dhiibayna qaado Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga dhigo. Culimmadana waxaan leenahay noogu soo duceeya in Ilaahay subxaana wa tacaala annagana noogu kaalmeeyo waajibkaas gudashadiisa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazaahu Allahu khayran Sheekh Cabdullaahi, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Wuxuu ka mid yahay ragga xalaqaadka tafsiirka ah oo sheekha ay ka xambaareen sii gudbiya, online ku gudbiya, si toos u gudbiya, maraakis u furay ayuu ka mid yahay isaga iyo rag kale oo Sheekh Odawaa, Sheekh Mascuud, rag badan, Sheekh Saciid oo sheekh siduu sheegay Carmo fadhiyo, waa raggii ardayda sheekh uu horereeyey. Jazaahum Allahu khayr, Allah barakeey, aad bay u mahadsan yihiin juhdiga isagana raggi kale oo laloodka ahaa iyo ragga ka dambeeyana iyagana ha ku daydayna. Hadeertaan waxaan u yeerayaa fawjka labaad ama kooxda labaad horjoogahooda amaba mudiirkooda Sheekh Maxamed Muuse, falyatafadal mashkuuran majuuran, isna 2 daqiiqa leeyahay.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله القائل: إن أنزلنا إليك الكتاب بالحق لتحكم بين الناس بما أراك الله. الصلاة والسلام على رسوله القائل: ألا وإني أوتيت القرآن ومثله معه. Waxaan ka codsan lahaa doctoorka, maadaama uu maanta maalin aan u sugayna tahay, inuu 2 daqiiqa igu daro. Munaasab hadal iima aha, laakiin waa maalin carruurtu iska faraxsan yihiin. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayra aljazaa. Marka koowaad Ilaahay baan u mahad celinhaynaa subxaanahu wa tacaala.
Annagana waafajiyey kitaabka Ilaahay intii tabara inaanu ka faa'iidaysano, na waafajiyey inaynu maanta isugu nimaato makaankan sharafta badan. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa sheekheena Sheekh Maxamed Cabdi Umal, xafidahu Allahu wajazaahu Allahu khayr aljazaa. Soom baan joognaa, bacda salaati alwustana waan joognaa. Waa qof walba waxaa weeye waxaan rajaynaya inuu weyse qabo. Codsi waxaan wadanaa insha Allahu tacaala dhammaan ardaydiisi iyo jamaacada kale fadhidaba sheekha Ilaahay inuu wixii caajis haya uu ka qaado. Aamiinta nagu saacideey. Baaraka Allahu fiikum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma la soo koobi karo sheekhu juhdiga u bixiyey. Xaqiiqatan annaga ka arday ahaan markaan isu waraysanno ama dersigaan dhegaysan haynay, meelaha qaar waxaan dhegaysan jiray culummada kale ee Soomaalida intii wax duubtay. Waxaanu ku soo ururinay warkayaga sida sheekhu uu u diyaariyey tafsiirka, hadday tahay isa saaridda luqadda Soomaaliga, hadday tahay ilaalinta qawaacidda naxwada ah iyo sarfigaba, meel kastoo luqa carabiya u baahan qof noociisa u diyaariyay inuusan jirin. Haddii ay jirto culimmada hadda fadhida iyo mujtamaca kaleba waan ka faa'iidaysanaynaa, way noo soo sheegayaan. Mararka qaar waxaa dhici jirtay aayad laqmadeed inuu fahanka iyaga kusoo dedegi weydo, kutubtii markaa aanu hayno ama icraabka ama luqada aan meeshaan wax maray aan weyno, oon dhahnay sheekhu xaggee buu u cuskaday, no malaha sheekha way ka yar hoos baxdee, see wax yihiin. Saan wareegayna usbuuc laba waxay nagu qaadatay oo masaladii oo sida u dhahay baan kitaab kale ku arkaynaa. Marka sheekhu Allaha barakeeyo, juhdi wuxuu bixiyey isdhaafi ma aysan ahayn, dadku uun ha ku maqlaana ma ayna ahayn, cilmi wuxuu ahaa tafsiirku dhammaystiran oo dhinac kasta sheekhu uu ka dhammaystiray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan rajaynaynaa miisaanka xasanaadka inuu ugu daro, camalkiisana uu aqbalo, ummaddana waxaa weeye tii ka faa'iidaysataa faa'iidaysiga dhabta ah ayaan u rajaynaynaa. Arrinta labaad waxaan u mahad celinhaynaa culummadii imtixaanka naga qaaday oo sheekha jalsada kala soo qayb gashay oo markhaatiga ka noqotay imtixaankii waxaa weeye ardayda la imtixaanayay, ayagana waan u mahad celinhaynaa. Arrinta saddexaad waxaan u mahad celinhaynaa raggii culummada ahaa ee nooga horreeyay, sidii sheekhu uu sheegay, oo fawjka koowaad oo raggan halka fadhiya ah oo fikirka soo aasaasay, ayagu soo ikhtiraacay, oo annagu ayaga aanu ku daysannay. Waan u mahad celinhaynaa, waxaan leenahay jazaakum Allahu khayra aljazaa. Waxaadna waafaqdeen xadiiska Nebi sal ly slam ee ahaa man sanna sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man camila biha, kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Waxaan u mahad celinhayaa raggii culummada ahaa ee aniga saaxiibaha aanu ahayn oo raggaas gadaal fadhiyo ah oo fawjka labaad ee hadda qalin jabiye ah oo xaqiiqatan maraaxil badanaa isla soo maray. Anigaan hadlaya dadka ugu liiliidnaa oo ugu leysisanaan ahaa, juhdiga tirada badan oo saaxiibtinimada leh aanu isla soo bixinnay. Waxaan leenahay ayagana aan leenahay jazaakum Allahu khayr aljazaa. Intaa kadib culummada kale oo fadhida kulanka iyo inta bannaanka naga dhegaysan haysa iyo waxaa weeye kulli ummadda waxaan u dadaarmaynaa in Qur'aanka laga faa'iidaysto. Waxaan taladeeda ku darsan lahaa tijaabooyin baa jira aan soo marray. Dadku inta badan tafsiirka way iska akhriyaan, laakiin qaarkood waxay u akhriyaan Sheekh Umar oo kale baa laga dhegaysanaya cashirka maanta la akhrinhayo, intii ka dambaysana lama hayo. Arrintaasi waa mulaaxada fii maxallihaa. Qofku Qur-aanka Ilaahay wuu isfasirayaa, suuradda ku taalla, aayadda ku taalla Albaqara iyo midda juska shanaad ku taalla way isfasirayaan. Haddaada kulli macluumaadkii wada haynin, culays bay kugu noqon. Marka ummadda dhammaan waxaan ugu dardaarmaynaa una soo jeedinaynaa jidkan sheekhu uu jideeyey ha la soo qaado. Laakiin waxaan leeyahay sida ninkii horay u yidhi shuban badan baa ka horreeya, shuban badan baa ka horreeyaan leenahay in meeshaan oo kale la isugu yimaado. Ninkii sadaqada intuu la baxay, sadaqada markuu la baxay kadib xanuunsaday oo shubmay, kadibna geelii u batay, ayaa waxaa niyo geelaan muxuu kuugu batay? Wuxuu yidhi sadaqaan la baxay, laakiin badashada geeli intuusan ii badanin ka hor shuban badan baa ka horreeyey. Waxaan leeyahay meeshaan in la soo gaadho shuban badan baa ka horreeya. Jazaakum Allahu khayra aljazaa. Waqtiga ayaan hadal badan noo saamaxaynin. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaana halmaamaynin rag badan oo nagala qayb qaatay inaan heerkan soo gaarno, barnaamijkan qurxintiisana aada uga shaqeeyey, Sheekh Cabdulxaliim mudiiru lixsaan oo waxaa weeye aada maalmahana shaqo ugu jiray, Sheekh Cabdirashiid Salaf Media halkaa fadhiyood ujeediin, Sheekh Shariif Hilaal oo intaan imtixaanka ku jirna xaqiiqatan aana faaruqin oo nala joogay, Qof kasta oo waxaan leenahay barnaamijkan ka qayb qaatay, abaalkaaga Allaa gudi kara. Wajazaaka allahu wajazaakum allahu khayra aljazaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Gabagabadii ayaan maraynaa insha Allah. Raallina ahaada, waan yara daahnay, mowqifka ayaa saa keensanayay culayska meesha yeela. Waxaan rabnaa insha Allah tabaaraka wa tacaala, ardaydii waxay aada u jeclaysteen inay karaameeyaan sheekhoodii iyo labada sheekh oo imtixaanka ka qaaday, in ijaazada sheekha uu siiyana garab ugu noqday oo sheekha muxuu aha ku tirtirsiiyey. Marka Sheekh Maxamed Muuse, sheekh ku wareeji muxuu jaa-izada Sheekh Bashiir ayaa insha Allah sheekh guddoonsiin doona.
Waa la kaftamay, wax weyn ma bixin hayno. Waa uun ramsi shahaado iyo uun sheekha inaanu tusin hayno, inaanu u mahad celin hayno. Marka maadaama maanta nala siin hayo shahaadadii, wa aatuu xaqahu yowma xasaadihi weeye. Sheekh Cabdirasaaqna waxaan dhihi lahaa, annaga sheekha waan xasuusanay, adigana ilmaha adeer baad u tahay. Carruurtu markay dugsiga dhameeyaan adeerkood baa nanaca iyo xanjadii wax u soo gadgada. Marka adiga laftaada hawl baa kula jirta. Waxaa ku xiga Sheekh Shariif Tawiil.
Sheekhana Sheekh Shariif Tawiil, Sheekh Bashiir ayaa karaameyni. Jazahu Allah khayr wabaarak fiih, baarak Allah fiik. Isna waxaa la karaameynaya sheekhana Sheekh Muuse Daahir Aweys, Sheekh Bashiir, Sheekh Axmed Sudan, Sheekh Axmed Sudan, Sheekh Axmed Sudan. Ma ka gaariy, ma ka gaariy, ma ka gaariy.
Waxaa iigu xiga fadiilatu doctor Sheekh Aadam oo barnaamijka inoo dadaahinayay, Sheekh Cali Usaama. Sheekh Cabdilxaliim, mudiir Alixsaan, Sheekh Shariif. Sheekh Cabdirashiid, Sheekh Cabdirashiid, Salaf Media. Doctor Adam Sharif Ilahay. Waxaan u yeedhayaa Sharif Hilaal. Doctor Adam. Ka arday ahaan nin kastoo naga mudnaa inaan magaciisa sheegno ha naga raalli ahaado. Dhammaan sharaf iyo mudnaan baan u haynaa in alla intii nagala qayb qaadatay barnaamijkan tafsiirka. Jazaakum Allahu khayr jazaa.
Jazaakum Allahu khayran. Hadda gabagabadii weeyaan. Culimada waxaan ka codsanaynaa xilli dambaa la joogaa inay hal mar wada istaagaan iyagoo raalli ah, si aan u takriimino oon shahaadaadka ugu qaybino ardaydii. Fawjka koowaad ayaa lagu bilaabay, kan labaad ayaa lagu xijinay. Sheekheena ayaana insha Allah magacyada yeerin doono. Falyatafadal mashkuuran.
Bismi llah, alxamdulilah. Waqti ma jiro, si deg deg ah. Fawjkii hore oo ka koobnaa 32 arday Waxaa u horeeyey Maxamed Odawaa Xirsi. Insha Allah. Waxaa ku xiga Saciid Muumin Ismaaciil, waa ninka saaxiibkii baa u qaadaya. Waa Carmo ninka sheekha ka aan sheegayna markas ku haya, waxaa u qaadaya Cabdiqaadir. Nambarka saddexaad Cabdiqani Inshaar Axmed. Nasiib Raage Nuur. Idriis Axmed Maxamed. Idriis Cabdullaahi baa u qaadaya. Zakariya Cabdullaahi Xareed. Zakariya. Xasan Axmed Satawa. Xasan tan waay Zakariya soo socda. Tan waay maya tan waa Xasan. Waa Zakariya. Saciid Maxamed Suuro. Cabdulweli Macalim Cumar. Mascuud Maxamed, Mascuud Maxamed Mucalim. Mascuud maalin dhaweyd buu lugta ka jabay, marka uu geeya la caafiyo. Maxamed Cabdi Maxamed. Mucalim Maxamed. Maxamed Khadir Xussein waa maqan yahay, ee u qaadaya. Sheekh Cabdallah. Micraaj Sheekh Cabdiraxiim. Micraaj Sheekh Cabdiraxiim. Maxamed Iimaan Xuseen. Cabdullaahi Aadam Cali Maxamed way kan hasha waay. Sheekh Cabdallah, magacaaga hubi. Cabdirashiid Maxamed Cabdullaahi. Cabdirashiid iska dhig. Maxamed Sheekh Cabdullaahi Cali. Maasha Allah. Jamaal Cali Maxamed. Jamaal. Hay. Cabdiraxmaan Cali Cabdi. Cabdiraxmaan oo qaaday. Aadam Axmed Aadam. Axmed Maxamed Ibraahim. Axmed Maxamed Ibraahim imaamkiina tujin jira waaye, kanaduu jiraa, aabihii baa u qaadaya. Maasha Allah. Bashiir Aadam Faarax. Bashiir Aadam Faarax. Axmed Abubakar Sheekh Cabdiraxmaan. Cabdisalaam Cali Maxamed. Cabdisalaam. Axmed Ciise Fiidow. Aadam Cali Cabdiraxmaan. Cabdirasaaq Sheekh Cabdullaahi.
Cabdirasaaq Sheekh Cabdullaahi. Cabdirasaaq Sheekh Cabdullaahi. Maxamed Xuseen Ibraahim. Maxamed Xuseen Ibraahim. Cabdirasaaq Daahir Shariif, xanuunsan yahay, Allah caafiyo. Cabdiqani Cumar Axmed. Cabdiqani Cumar Axmed. Cabdiqani Xerow. Cabdilqaadir Axmed Cali. Xasan Cabdi Deeq. Xasan Cabdi Deeq shahaadadiisi waa waxaad ka qaaday Cabdixaliim, waa way luntay. Ibraahim Sheekh Maxamed Ibraahim. Intaasi waxaa ku eg ardadii fowjkii hore oo 32 ardaya. Fowjka labaad, Aadam Cabdi Ismaaciil waa ninkii u horreeyey, imaamka waye. Waxaa ku xiga Maxamed Sheekh Cumar, nambarka labaad. Baaraka Allah fiik. Waxaa nambarka saddexaada Maxamed Cabdullaahi Cali. Maxamed Cabdullaahi Cali. Nambarka afaraad Mukhtaar Cabdullaahi Xasan. Mukhtaar Cabdullaahi Xasan. Xasan Cabdiraxmaan Cabdi. Cabdullaahi Cuthmaan Maxamed. Jaylaani Maxamed Aadam. Maxamuud Cumar Cali. Maxamuud. Cabdilfataax Sheekh Cabdullaahi. Ziyaad Xasan Cabdi. Ziyaad. Cali Aadam Sheekh Cumar. Cali Aadam Sheekh Cumar. Maxamed Muuse Aadam. Maxamed Muuse Aadam. Shucayb Sheekh Axmed. Shucayb. Muusa Cuthmaan Cabdi. Shucayb. Maxamed Cuthmaan Xuseen. Xasan Ibraahim Xasan. Cabdulwaaxid Cabdullaahi Maxamed. Cabdulwaaxid. Liibaan Axmed Cabdi. Cabdilcasiis Nuur Qowdhan. Cabdilcasiis Nuur Qowdhan. Yuusuf Cabdille Maxamed. Yuusuf Cabdille Maxamed. Cali Haaruun Maxamuud. Cabdiraxmaan Maxamed Faarax. Cabdirabbi Asad Cabdi. Cabdirabbi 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 waat 22, 23-ka ardayna waa sidaa. Waxaan doonayaa inaan iclaamiyo gabagabada fawjka saddexaad. Waxaa la qorayaa ama la tasjiilinayaa bisha Shawaal, Ramadaan markuu dhammaado. Xafiiska masaajidka ayaana lagu tasjiilinayaa ciddii danaynaysa.
Xalqad dadka waaweyn oo masaajidka siiskana way jiri doontaa, ragga mid ka mida fadhiisan doono. Keliya waxaa laga rabaa ardada la doonaya in loo diyaariyo tafsiirka inay jeediyaan ee kuwan oo kale ah. Ninka isqoraya hal shardi baa laga rabaa. Shardigaasi waxa weeye luqadda carabiga ah qawaacidkeeda inuu ilmaam u leeyahay, naxwada iyo sarfiga gaar ahaan inay wax uga baxsan yihiin. Haddaysan waxba uga baxsanayn, mushaafaha imtixaan baa lala gelayaa intaan lagu darin. Hadduu imtixaankaa keeni waayo, xalqada ma geli karo. Xalqada dadka weyn buu ku biirayaa insha Allahu tacaala. Maxaa yeelay rag badanoo waxaa jiray intay tafsiirka hadda wadeen ee naxwadii wax uga baxsaneen oo aan idhi soo gaadhsiiya. Marka shardigaas waa musbaq, cid insha Allahu tacaala ku biiraysa, rag iyo dumarna waa u furan tahay. Allah idin barakeeyo. Afurkii baa la joogaa. Aad baad mahadsan doctor. Maku khatimaa mise?
Bismi illah, jazaahum Allahu khayran. Sheekheen Allah barakeeyo. Anoo ku hadla afka a'imada iyo waaxda dacwada iyo tacliinta ee masjidka, waxaan aada ugu mahadnoqayaa una ducaynayaa sheekheenna Sheekh Maxamed Cabdi Umal, oo runtii wax aada iyo aada u weyn oo cusub oo waxtar la ummadda uu horkacay. Sidoo kale waxaan u mahadnoqayaa majliska masjidka iyo idaaradiisa, maamulkiisa iyo howlwadeenkiisa. Sidoo kale waxaan u mahadnoqayaa walaalkeen Sheekh Cabdixaliim, Munadamat Alixsaan tanfiidkeeda iyo tiimkiisa, oo runtii xafladdan qiimaha quruxda badan dowrka ugu weyn ku lahaa, shahaado noqotee inay noqotoba. Marka xaflad waa noo xiran tahay, iyo Salaf Media iyo dhammaan inta kasoo wada qeyb gashay, waad mahadsantihiin. Jazakum Allah khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
الله أكبر.